Hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb 14aad kana mid ah sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Goor maqrib dabadiisa ayay Waasuge iyo Warsame kala tageen, iyagoo isu sheegay in mid walba danihiisii ay magaalada uga dhammaadeen, markaana uu bixid u diyaar yahay. Midkoodna ma hubin maalinta uu Xamar ka tegi doono. Aad ayayse u wada jeclaayeen inay isku baabuur raacaan. Waxaa laabtooda ka go'i waayey safarkoodii hore ee ay isku barteen. Warsame ayaana arrintaas soo hadal qaaday oo yidhi, mar haddaan reerihii ku wada noqonayno, Waasugow, maxaa ka wanaagsanaan lahaa annagoo mar kale isla jid marra? Markaas baa Waasuga yidhi, aad ayay u wanaagsanaan lahayd, alla agtiisna kuma adka, waxaanse u malaynayaa inaan ishaleeli weynee, Warsamow nabadgelyo. Halkaas ayay labadii oday isku macasalaameeyeen, ayagoo si darandoori ah isugu gudbinaya erayo kal furan ka soo fulaya. Wuxuu mid waliba goobtaas ka dhaqaaqay isagoo gadaal sii dhuganaya oo niyadda iska leh, sidaas miyaad ku kala abaadi doontaan adiga iyo ninkii ragga ahaa ee aad isbarateen? Waasuge markuu aqalka wiilkiisa tegay ayuu reerihii tusay alaabtii uu magaalada ka soo iibsaday. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey waxyaalihii yaabka lahaa ee isaga iyo Warsame ay magaalada ku soo arkeen. Laba jeer ayaa loo soo kululeeyey shaahii loo shubay oo sheekadu halmaansiisay. Waxyaalihii ay galabtaa la kulmeen ayuu dhaliishooda aragtidiisa ku qiimaynayay. Xubnaha qoyskuna dhal iyo waalidba si xiisa leh ayay uga dhagaysanayeen. Waxaa maqalkooda iyo araggooda hantiyey weeraha uu Waasuga isticmaalayo iyo sida dareen gudbintiisa uu wejiga iyo gacmaha ula kaashanayo. Maariya aad ayay sheekada ula socotay, inkastoo erayada qaar uu Muuse u fasirayey. Salaadii cishaha ayaa la addimay, sidaas ayayna sheekadii ku joogsatay. In yar kadib markuu Waasuga salaadii ka baxayna, cashadii ayaa la soo dhigay. Aad ayuu duqii habeenkaas u daalanaa, degdeg ayuuna u seexday markii la casheeyey. Subaxdii dambe intii ayan reer Muuse shaqada aadin ayuu Waasuga u sheegay in berri aroortii uu magaalada ka tegi doono. Danihii uu markii horeba u yimid intoodii badnaa way u qabsoomeen. Waxyaalihii u harsanaana xalay ayuu soo iibsaday, marka laga reebo uunsigii afadiisa Muslimo ay u soo dirsatay. Waxaa u haray oo keliya inuu soo macasalaameeyo dhowr qoys oo ay wax isu yihiin, waxayse markaas isu tustay inuusan wakhti u heli karin. Dabadeedna wuxuu goostay inuu cudurdaarkiisa Muuse ugu faro, maalinta u hartayna uu labadeeda gelinba magaalada ka soo raadiyo uunsigii Muslimo. Marka uu odaygu reer Muuse hadalka u bilaabayo, 20 daqiiqo ayaa ka harsan saacaddii shaqadooda. Waxaa intaa u dheer inuu sanduuqu ujeeddada abbaarin ee ka horraysiiyey arar, mahmaah iyo tusaalooyin intaba. Dhowr kal ayuu Muuse saacadda fiirshay, isagoo aabbihiis u muujinaya inuu degdegayo, laakiin duqu arrintaas ma dareemin. Wuxuu bilaabay dardaaran dheer oo u badan talooyin uu baryahanba reer Muuse u biirinayay. Markii dambe Maariya ayaa inta ishayn weyday baabuurkii kortay oo Muuse hoonka u yeedhisay. Waasuge oo aan la socon dhibaatada xagga shaqada reer Muuse ka haysata ayuu isaguna hadalkiisii hakiyey ilaa ay Maariya soo laabanayso. Wuxuu duqu jeclaa inay dardaarankiisa goobjoog ka noqoto. Muuse ayaa markaas yidhi, aabe, haatan waxaan u degdegaynaa shaqo, galabta ayaanse si wanaagsan u dardaarmi doonaa. Wadahadallo kale afhaysi ku jiro ayaa subaxdaas lagu kala tegey. Intii ayan kala dhaqaaqin ayuu Waasuga reer Muuse weydiiyey meesha uu ka heli karo uunsi iyo qiimaha uu joogo intaba. Waxay ku jawaabeen, ma naqaan, dhibse ma lahoo dad kuu sheegi kara ayaad magaalada ka helaysaa. Sidaas ayaa lagu kala dhaqaaqay, waxaana la isu soo laabtay duhurkii dambe iyadoo la wada daalan yahay oo aan hadal loo diyaar ahayn. Muuse wuxuu galabtaas lahaa shir shaqaale. Waasugana wuxuu aad u sugayey isuna sii diyaarinayay dardaarankii subaxdii ka agaasin wareeray. Waxaa taa ka sii daraa Muuse oo isyidhi markaad shirka ka timaadid ayaad aabbe wada hadli doontaan oo iska baxay. Nus saac kadib ayuu duqii Muuse u yeedhay, waxaase loo sheegay inuu shaqadii u laabtay. Taasuna waxay Waasuge u caddaysay inaan hadalkiisa dan laga lahayn. Wuxuu iskaga seexday jiimbaar aqalka hoos galbeedkiisa tiil, isagoo yaab la fajacsan lehna nin aad dhashay kuma dhalin. Muuse markuu shirkii ka baxay ayuu filan iska galay, wuxuuna soo hoyday goor la kala seexday. Wuxuu ku tashaday inaan wada hadal suurto gelayn ilaa subaxda dambe, laakiin markuu guriga albaabkiisa dibaddaa iska soo furay ayuu indhaha ku dhuftay duqii oo si habsami ah salli ugu fadhiya iskana wardiyaya. Wuxuu tale ku goostay inuu Muuse sugo wakhti kastaba ha yimaadee. Odaygii iyo wiilkiisu habeenkaas ayay si wanaagsan u wada hadleen, inkastoo uu markii hore Muuse isku dayey inay mar kale dib u dhigtaan, laakiin uu Waasuga ka dhaartay. Duqu wuxuuba soo jeediyey in Maariye la toosiyo, laakiin Muuse ayaa ku adkaystay inaan loo baahnayn. Saacado ayay wada hadlayeen, talooyin badan oo qaarkood sarbeebi ku jirto ayaa la isla meel dhigay. Waxaase nasiib darro noqotay in xaajadii si lama filaana meel yar uga murgocatay, lana kala booday oo ay seexdeen ayagoo aan isu uurfayoobeyn. Taasuna waxay ka dhalatay Waasuge oo talooyinkiisii ugu dambaysiiyey qodob Maariya ku saabsan, wuxuuna yidhi: maandhow, waxaad iiga warantaa dani kaxeshood ma lehe sheekha isu kii nikaaxiyey adiga iyo Maariya iyo sidaad ugu diyaargarowdeen. Kadis ayay arrintaasi Muuse ku noqotay, horena ugama uu dareen qabin, wuxuuna si dhiilla ku jirto maanka ula raacraacay waxyaalaha su'aasha ah ka dambeeya. Isagoo ayan isugu toosnayn ayuu si haabhaabada u yidhi: aabe, waxaan iska nikaaxsanay dowladda hoose ee waddanka Talyaaniga, annagoo isla ogol isna jecel. Ma xume ee nikaaxa maxaa ka horreeyey? Ayuu yidhi Waasuge. Kolkaas baa Muuse oo yaabani wuxuu yidhi: ma garan ujeeddada su'aashaada, aabe. Dabadeedna Waasuge ayaa si dhiiran wuxuu Muuse u weydiiyey su'aalo Maariya ku saabsan oo aad uga cadaysiiyey. Wuxuu u qaatay faragelin xaal hoosaad shakhsi ah, markaa ayuuna furka tuuray oo waalidnimadii halmaamay, aabbihiisna u sheegay inaan arrimahaasu khusayn, xaqna uusan u lahayn in waxyaalaha caynkaasa uu dhex galo. Labadoodii hadalla kulkul ayaa la isdhaafsaday, waana lagu kala joogsaday. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inuu toddobaadka soo aadan iyo qayb 15aad ahna tii u dambaysay sheekadii Waasuge iyo Warsame, hadduu Eebba idmo.